Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Booqashada aana soo booqateen aad baa ugu mahadsantihiin, waayo wixii dee laydiin soo igmaday haddii aad tiri walaan soo aragno, waa very important. Taa markaan ka gudbo logiga, horta bacado waa solarku waxa weeyaan waa 4 megawatt point 320, 320 baa dheer loogu talagalay inay intaasi los noqoto oo 4 megawattku toos uga soo baxaan. Generationka yaallana waxa weeyaan waa 16 megawatt. Shan inji waa low speed, afarna waa CAT, waxa weeyaan waa high speed oo 1500 bay ku wareegaan. Shantan injine ah Chinese bahalaha ah low speedku waxa weeyaan waa laba waa min 500 RPM kooda. Saddexda min labada megawatt ahna waxa weeyaan iyaguna waxa 600 RPM revolution per minute ay jarayaan ninkooda. Marka waa guud ahaan waa sidaa. Kulley meeshuna waa dee laba laba feeder baa ka baxa. Waxaa yaalla afar transformer oo laba yihiin 10 MVA, labana waa 14 MVA. Marka labadaasi waxa weeyaan 11 baa soo gala, 33 baa ka baxa. Markaasay panel bay galaan automatic ahoo wixii cillad soo noqda qabanaya. Markay ka baxaan transformerada ka baxaan, mashiinadu ay soo raacaan, ay soo kordhaas garoobaan, mashiinadu waxay soo gelayaan labada transformer ee 14-ka MVA. Dabadeedna markaasay panel sii gelayaan. Markaasuu midna dhulka maraya, midna kor maraya labada line. Haddii labada line min 19 megawatt bay qaadayaan loogu talagalay labada line ee ka baxaya power stationka. Haddii ay dhacdo inuu mid ciladoobo, ka kale lagu wareegaya. Waxaa loogu talagalaya sparena isu noqdaan. Hadhowda hadduu leyrku magaalada bato, halkan lasii xoojiyo, lasii badiyana, dee aan laynka la bedelin ayaa loogu talagalay.
40 shirkadood oo yaryar oo isku tegay bay Sompower ay ka kooban tahay. Intaa ay jirtay Sompower waa markii saddexaad sanadkan 2020 January baanu leyrhka aanu 20% hoos u dhignay, oonu ka dhignay maaragtay 0.63 cent. Meelaha waaweyn ee corporate-ka ah ama businessyada waaweyna way kasii jaban yihiin. Dadka qaar baanu kaga iibinaa 0.5, 0.4, 0.45, intuba way jirta. Qorshahana Sompower waxaa ugu jirta inay insha Allah solartana kordhiso, oonu qorsheygii ku jirnaa, generationkana ay kordhiso, si markaasi leyr aan u helno, leyr jaban ay dadku u helaan. Marar badanna media iyo waxaa waan ka ballan qaadno onu dadka u sheegnay.
Taasi waa taa dhinaca qiimaha. Dee shaqaale aada u fara badanoo ayaa companiga ka shaqeeya, dadka ka shaqeeya iyo dad sida rasmiga uga shaqeeya, sida temporary-ga uga shaqeeya, 1000 qof ayay gaadhayaan. 800 oo qof ayaanu salary siinaa bishii aanu siinaa ka shaqeeya. Sidaa uu injineerku sheegay, waa Hargeysa ilaa iyo Wajaale ayuu companigu ka kooban yahay, waana 26-ka power station bay ka kooban tahay. Meel kastoo Hargeysa kamidana leerhkuu jooga. Macaamiishaydu 150,000 ayay macaamiishaydu, dee dadkanu leyrhka siina ayay gaadhayaan. Markaanu qiimeyno dadka aanu leyrhka siino, 185% ayaanu dadka magaalada Hargeysa ku nool aanu leyrhka siinaa. Meel aanu joogin leyrhkayga aan laga isticmaalina ma jirto.
Siyaasadda gaara baanu leenahay, wasaaraddii siyaasaddeeda kuma soconno. Annagu waxaanu leenahay siyaasad gaara. Siyaasaddeeda guudna waxa weeyaan inaanu hormarino sectorkan korontada, inaanu hormarino guud ahaan. Waxaadna moodaa runtii annagu halkaanu ka fekerayno iyo sida dadka kale mala u fikeraysaan waa xoogaa moodaa faraq kala duwan baanu. Annagu waxaanu ka hadlaynaa un wax weyn. Waxaanu doonaynaa annagu inuu ganacsigii horta idinkaa gacanta ku haya, shicibkaa baa lacagtii iyo systemkii jiray ee energygaba gacanta ku haya. Marka annagu inaanu ku garab galno oo hagaajino mooyaane, inaanu reelgarano oo jarka ka tuurno ma rabno. Ma rabno inay khasaaroobaan. Waxaanu jecel lahay oo aanu siyaasaddeedu ay tahay inay hore maraan. So aniga marka layga soo qaado, waxaan u baahanahay koronto jaban oo safe ah inaan helo oo systemkeeduna safe yahay ayaan u baahanahay shaksiyan. Dadkoo dhammina inay taasoo kale helaan baan anigu aan u niyeysanaya, aan doonaya inaad gaadhaan. Marka horta inagu waxaanu team baan aynu isku team nahay baan u arkaa. Baan doonaya inaynu isku team noqono, aanu isku dooni saaran nahay, oo laga yaabo anagu inaanu nahay naahudihii farta ku fiiqayay ama badda meesha maabka hayay ee laleeyahay halkan mar, halkaa sidaa u leexo inaanu idinahno mooyaane, doontu dee idinka idin raran tahay. Marka annagu waxaanu doonaynaa waxa la wixii umusha u dana baa ilmahana u dana, oo haddii islaanta markay umusho la qadiyo, ilmuhuna waa qadaya. Marka annagu waxaanu doonaynaa inaanu siyaasaddaa ku shaqayno wixii inoo wada dan ah. Annagu siyaasadda dowladdana waanu fulinaynaa. Siyaasadda dowladduna waa taa aanu ku dhaqmaynay ee uu madaxweynuhu dee noogula dardaarmay, isaguna uu nagu siiyey mandate-ka nagu siiyey. Waxaanu doonaynaa iminka waanu ognahay dee iska indridi mayne, halkii ugu hooseysay baynu joognaa marka la eego systemkeenu dunida. Waxaan u malaynayaa inaan meel inala midi, ama qiimo ha noqoto ama generationka sida loo dhaliyo ama systemka laymanka ha noqote, la yaab nalma lehoo dhul burbura baynu dee ka soo kacnay oo inaynu markiiba halkaa gaadhno ma filanayno oo malihin maxaa u horumari weydeen. Laakiin adduunyada waxaa la eegaa qofku hal is he on the right path, waddadii horta ma hayo qofku mise waa lunsan yahay. Marka anagu waxaanu doonaynaa inaanu waddada idin tusno, ha dheeraato ha dhawaato. Waddada aanu doonaynana waxa weeyaan koronto jaban oo safetygeediina wadata, miskiin iyo nin xalaystaan ay wada goyn karaan oo qof waliba uu access u helo korontada.
Shaqada idinkaa leh korontada soo saarideeda, iibinteeda, qaybinteeda. Annaga waxaan leenahay in layni hago danta dadka layni sheego. Haddii xitaa si fudud loo sheego, dee waxaan filayaa Yuusuf baa sheegay, wuxuu yidhi koronto jaban, bed qabta, la awoodi, qof kasta heli karo, access u leeyahay. Way cadda basic business. Marka midna aan ogolaano, waa run oo waynu dhahnaa waqti adag baa lasoo maray oo meel fog baa laga yimi, waa sax. Laakiin waxaa fiican qofku inuu xagga hore u noolaaday, usan ku noolaan meeshuu ka yimi. Rajada ayaa fiican qofku inuu hore u dhigto. Waa run oo ganacsigaa gacanta ku haya korontada, wayna ku mahadsan yihiin, wax badanna way qabtaan. Laakiin dhinaca kale ka fiiri, diesel waxaa ka soo saara koronto meel dhulgarir ka dhacay, meel daad qaatay, meel adu aan masuuba ka jirto ma laga qaataa. Waa nasiib wanaag inaad gacanta ku haysaan, laakiin 30 sano ma odhan karo mar walba masuuba ina haysataa.
Korontadu basically waxaa lagu odhan karaa koronto jaban keen, si aad u keenaysa waa shaqada ku taalla, in lagaa caawiyana waa shaqana noo taalla. Marka waxaa muhiima ganacsatada haysata shaqadii raadiya koronto jaban la awoodi karayo, qof kasta gaari karayo. Ka siyaasad ahaana ha layna ka caawiyo si layna ka caawin lahaa. Waxba kama qaban karo wasaaradda tamarta iyo commissionka tamarta iyo dowladdu laba qolo isdhinac cararaysa ama afar isdhinac cararayo, hal afar layn wada gelinaya oon awoodi karin inay hal layn wada isticmaalaan, midna uu daaqadda ka soo geliyo, midna horta ka soo geliyo. Waxaan odhan lahaa markaa shaqada aynu leenahay kala guranne, ma wixii saxa in la qabto ee la dhexli karayo, mise in shaqadii la fuliyo, fulintii idinkaa leh? Laakiin in la yidhaha saasaa wax loo qabtaa, dadka u qabsaday aan u raacno, runtii way ku fiican tahay. Hagaha buga hagaha la sheegaya waa buug sheegay basically war sidan baa wax loo xidhaa. Marka haddaynu dee tiirkii intiisa xaaqorno iyo haddaynu qori gelino iyo haddaynu qori iyo biris ku xidhno, dee waa shaqo u taalla qof kasta, laakiin waxaa qabtay cidda shaqada ganacsiga ku jirtay. Waxaan odhan lahaa guud ahaan innagoon faraha isku fiiqayn, waxaan u baahan nahay in dadka dadku dhexsi ay wada hadlaan. Dowladdu waxay qaban kartaa inay hagto wixii khaldan inay ka ilaaliso. Tusaale oo kale waxaad sheegteen fariin ah in korontadiinii ay 15 mirir maqnayd, socaynkaa maahayn, oo ay isku duuduub, mid kale isku duuduubay.
Xadhigna sababay xadhig kale dee ku go'ay oo ku dhacay.
Ha ha. Marka dee meesha ganacsigu uu tartanka yahay, caqligana waa la raaciyaa. Caqligii baana ka maqan, dushii baana ka maqan, dadaalkii baana ka maqan. Waxaan odhan lahaa markaa aynu ogolaano waxa khaladku yahay maaha khalad cid kala samaysay, waa gudaheena. Faraqiskufiiqina wax badan ma qabanayo, laakiin dee labada xadhkaha ay tahay inay ka wada hadlaan, xal keenaan. Ya intaasaan ku soo urinaya. Annana waxaanu shaqadeedu tahay inaanu caawino, aanu cadaalad inii samayno.
Xukuumadda siyaasaddeeda waxaa ka go-an horumarka ummadda. Dhaqaalihiisa wuxuu ku xidhan yahay waa wax soo saarka tamarta laydhka. Haddii aan taa la jirin, dee caafimaad ma shaqaynayo, iskuulla ma shaqaynayaan, wax soo saar ma imanayaan. Waa Ilaahay mahadii in meel laga soo bilaabay. Komisar Cabdisaaq u raacsanahay, dee meel baynu soo gaarsiinay, mar walba aynu dib eegna mahee, maxaynu hore u qaban karnaa weeyaan. Annagu commissionkaygani ma lihin laydh. Annagu waxaanu doonaynaa inaanu horumarino sectorkaasi oo uu noqon karo mid midho dhala mujtamacna. Waxaanu u dhaxaynaa shirkadihii, dadweynihii iyo xukuumaddii. Waxaa loo baahan yahay saddexdaa si la isu waafajin lahaa. Waxaana laga doonayaa inuu qof kasta oo muwaadina laydh gaadho, ama miyaha jooga, magaalada jooge. Waa qorshe dheer oo u baahan, waa business cid walba ka haddii la fakiro dhaqaalaha waddankeena yaalla iyo maskaxda taalla, haddii Ilaahay garansiiyo in la gaadhsiiyo, waa la gaadhi karaa. Laakiin waxaa ka muuqata oo qarankii dhammaa ku mashquulay uun xarig la jiidayo oo hebel baa eriya kana amray, xarig xarig marmay. Waxaa laynaga sugayaa inaynu wax dhalino oo generationkii samayno. Dhaqaalihii waxaan aaminsanay waddanka u yaallaa, maskaxda in la mideeyo. Commissionku wuxuu u taagan yahay inuu maskaxaha mideeyo, inuu ilaaliyo xuquuqdii muwaadinka ee inuu helo choice, hadduu afar shirkadood heli karo in loo soo geliyo uu xaqa yeelan karo, in la ilaaliyo safetygeedii oo aanay isjiidin, in la regulate gareeyo oo helo qiimo jaban oo reliable ah. Waxaa kaloo barbar yaalla oy jecel shirkaduhu in la isu keeno oo monopoly abuurmo. Markii hore may suurtagelin monopolygo, dee waxaad monopoly aan regulate gareyn, dadka waxay arkayaan si kale dhigmarta ah. Laakiin haddii commissionkii loo sameeyey, waa weel u dhexeeya oo idinku inaa ilaashataan. Annaga waxaanu nahay dadweynihii baan u baahannahay codsigoodii in miisaano, idinkana codsigiina miisaano, xukuumadda iyo policy gaar kana samayno. Siyaasadduna waxa weeyaan waxay ka dhalataa marka ay stakeholdersku ay wax wadaagaan. Waxba inoo dhisan, xeerkii waa inoo dibajisan yahay, mid badan waa ku jiraa, wax ka dhasha siyaasado hoose oo badan baa inoo yaalla. Waxaynu jecel lahay inaan si hore wax ka bedelo oo vertical integration aynu ka bedelo oo aynu saddexdii qaybood u qaybino. Kaalintaa maqan ee la tabayaa waa kaalintii dee qaranka, waana taan imika tiimkayna ku mashquulsannahay. Vacuumka ismaynu qabsateen, giddi kasta bacmish baa doonaysaan, customerka wuxuu baahan yahay choice ka helo. Caalamku dee saas soo shaqeeya. Runtii dee dhaqaale waddankana waa yaallaa, aqoontana waa la soo iibsadaa. Halkaa muduc mucukaga baa inagu dhex jira. Taa inaynu ka saarano doonaynaa, aanu ka shaqaynaynaa, idinma cidna ma ku ciiri mayno in taa la helaa. Waa qorshaha runtii inoo yaalla. Waxaanu idinka codsanaynaa Oon aada u codsanaynaa, marka laga hadlayo regulatory bodigu wax kalama qabtaan, wax weeyaan waxay soo saareen waa directives, waa amaro in la fuliyo ah. Ya amaradaas fulintoodina wixii markaa carqalada ka yimaada inay feedbacka ka helaan stakeholderkooda ee hore saasaa wuxu jira, halkaasay runtii ka dhashaan. Dariiqa waa haynaa. Waxa ugu horreeyay markaan jecelahay horta bal marka magaalada soo galo qolo dabdabiska markaan loo kulanay dhibaatada kala kulmay waxweeyaan way soo gurmadeen shacabkii, qofkii injineerka ahaa ee wax qabanayay shacabkii ma kala gartaan. Qof baa dabqabsaday, buuq baa jira, ma kala garanayaan birtan yaa lahaa oo dee kalarkood ma laha, ma xidhnaan labiskii looga baahnaa. Imika maanta anoo xidha waa sharaf bay noqotay, waa ku farxan runtii. Waa in laga gartaa oo shirkad waliba lahaataa uniformkeedii u gaarkaa iyo qalabkeedii. Marka uu wax dhacaan dhimasha la badbaadinaya yee la xidhiidhaa. Marka waxaynu u baahanay dee wax badan baa inaga wada qabyo ahoo wixii baan doonayna la toosino ya aynu iskaashano aanu aaminsannahay. Maanta booqashun bay ahayd, wixii xoogsa waraysiga iyo dee wixii isku taga waynu isu baahan nahay oo maalmo gaar inoo samayno aynu ku kulmi doono xafiisyada insha Allahu tacaala. Tiim wada shaqaynaya baynu nahay ee tiim iska hor imanaya ma nihin. Maanta booqashaasan kusoo koobanaynaa, waanaan idinka mahadnaqaynaa dee si wanaagsan aa noo soo dhaweyseen.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya doogga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya doogga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Kolkaa waxaa loogu talagalay xaruntan in markaa maadaama dhul meelo kala duwan ay dabka ku yaalana koronto tahay, diesel genis laga dhaliyo. Markaas diesel genkuna problem fara badan buu isku leeyahay, noise, cod buu isku leeyahay, dhawaaq iyo pollution fara badan. Markaas ilaa imika lix xarumood oo lagu yaalla markaa magaalada gudaheeda baan markaa inaan unit gareyna doonaynay, markaa wada isku wada halka wada keena doonay markaas, oo xarumaha kale ku hadhaan one backup generator ah oo haddii markaa power shutdown ku dhaco ama wax ku dhacaan markaas, iyo transformer markaa fiirgareeya anugu talagalay markaa xarumaha markaas. Kolka xarunta horta saasaan ugu talagalay markaas insha Allahu tacaala. Xaruntana company Hindiya naga support gareey markaas oo technical support Solon la yidhaha markaas, oo qaybta renewable energy markaas. Dee xarunta saas ku dhamaystirta markaa insha Allahu tacaala. Kolley commissionka cusub ee dhiigga cusub ee yimid markaas, iyagoo mid badan qodobka koowaad ku target gareey waxay ahayd markaas tamar jaban ma la helayaa dadka inay tamar ma helaya. Kolkaana waxaan leeyahay markaa haddii xaruntan kacdo kulley oo cagaha isku taagto, dee tamartana price-ka dib baa loo eegi doonaa, waana jabi doontaa, dab ku filanna dadku heli doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa xaruntayadan aanu u dhisnay sidii aanu u midayn lahayn marka ugu horeysa korontadayada ku filiqsan magaalada ama power house-yadeeda magaalada ku filiqsan sidii aanu u midayn lahayn. Ta labaad, sidii aanu qiimaha shidaalka ee hadda ama qiimaha korontada iminka sarreeya lafteeda aanu hoos ugu dhigi lahayn. Marka xaruntan ku talagelkeedii ugu horreeyey wuxuu ahaa 2018-kii ayuu ku talagelkeedii hore ama qorshaheedii ugu horreeyey ahaa. Marka noomay suurtogelin, hase yeeshee waxa aanu bilownay in ay timaaddo oo halkan la keeno qalabka markay taariikhdu ahayd 2019-kii. Marka waxaanu bilownay bishii sideedaad ee 2019-kii ayaa la bilaabay installationka solarta iyo qalabkan kale ee isku dara, maxaan idhahdaye, mishiinada oo loo yaqaano synchronization, iyo qalabkaa ka dambeeya oo isaguna ah kii protectionka ee ilaalinayay korontada high voltage-ka ah, haddii wax cilladii ka timaado isbakhtiinayey, soona report garaynayay, cilladana sheegayay.
Marka waxaanu bilownay bishii sideedaad ee 2019-kii, almost waxay dhammaatay bishii Nofembar ee 2019. Marka annagu oo doonayna in aanu bilowno, waxa aanu u qadinnay wasaaradda tamarta ayaan u qadinnay markaa transmissionkii ama wixii aanu ku geyn lahayn magaalada iyo qorshahayagii. Qorshihii markaa dabadeetana muddo ayuu uu maxay ahayday warwareegayey. Injineeradu in fara badan bay ku soo noqnoqdeen, way qiimeeyeen. Haddana siday u socotay ilaa maantada waa taasoo meesha way fadhidaa. Nalooma ogolaanin in aanu gudbinno ama transmissionkii aan ku geyn lahayn magaalada in aanu helno, noomay suurtogelin. Ee weli waa taa xaruntii fadhida, waanay dhan tahay. Sida uu Injineer Jamaal sheegayna, waxaan ugu talagalnay total marka la isku geeyo inay halkani noqoto 9 megawatt inay noqoto. Hadda inta install garaysani waxa weeye 6.5 megawatt, baaqiga kalena marka lagu daro 9 ayaan ugu talagalnay inay noqoto. Haddii markaa capacity ka bato intaa, waxaan ugu talagalnay xarun kale oo magaalada ka baxsan in aanu u guurno oo aanu iyada ka soo siino oo aanu halkan oo distributionka ah aanu ku soo xidhno, inaanu transmission 33 kVA inaanu halkan ku soo xidhno ayaan ugu talagalnay, oo iyaduna airportka berigeeda ku taalla. Laakiin tan waxaa loogu talagalay inay noqoto 9 megawatt marka ugu horraysa, marka dambena deedna taasi ay noqoto ta labaad ee maxaa ku soo xidhmi doonta, isla iyada ku soo xidhmi doonta. Iyadoo sidaa tahay, annaga ujeeddadeeda ugu weyn waxay ahayd in aanu ka qayb qaadanno hoos u dhigista korontada qiimaheeda. Hase yeeshee noomay suurtogelin oo muddada intaa aan u malaynaya sannad iyo bilo in ay naga fadhido, iyada oo aanu garan weynay sababta ay ku dhacday de in muddada caynkaa leeg xukuumaddii jirtay ama maxaa wasaaradda tamartu in ay naga xanibto. Haddana waxa weeye qalabkaygu wuu dhammaystiran yahay. Waxaanaanu filaynaa in aanu idinkana ina maadaama aad tihiin commissionka cusub ee hadda tamartii ama energygii la wareegay, inaa idinkuna nala eegtaan, si dhaqsaana noogu sii daysaan, si aanu annaguna uga faa'iidaysanno investmentkii aan meesha gelinay oo gaadhaya ilaa 3 milyan iyo badh gaadhaya marka total la isku daro, gaadhaya 3 milyan iyo badh milyan oo dollar gaadhaya, inaannu annaguna ka faa'iidaysanno, ummaddana aanu uga faa'iidayno oo aanu qiimaha korontada hoos ugaga dhigno, koronto tayalena aanu siino.
Ulajeeddadaannu idinku nimideenu kormeerkan u samaynayna waxa weeyaan inaannu ogaano qalabka idiin yaalla iyo hawshu sida u socoto. Marka solar systemkan aydun set up garayseen sanad ka hor inaanu ka war qaadano, maadaamaanu nahay commissionkii cusbaayee dhowaan la magacaabay. Marka waxaan rajaynayaa inay halkaa inooga bilaabmi doonto insha Allah wada shaqayn wanaagsani. Kolley qodobada aad sheegteen ee dibudhacana, as a commission guddoomiyuhuna kolley wuu ka dhawaajin doonaaye, hoos baanu u eegi doonaa insha Allah.
Hadafkeennu waa inaynu helno koronto jaban, bedqabta, qof kastaana heli karo. Hantida halka taallana waanu soo dhaweynaynaa, wixii awoodayana waxbaanu ka qabanaynaa intii awoodaya ah. Dee waad ku mahadsantihiin maalgelinta. Insha Allah maalgelinkana waa samayn doontaan. Waanu dhiirigelaynaa cid kastoo qayb ka qaadanaysa in korontada la dabciyo, la jebiyo, ganacsi warshada ay noo yimaadaan, shaqo lagu abuuri karo, qof kastoo degaankana uu heli karayo koronto debicsan oo jaban oo badqabta. Waad mahadsantihiin maalgelinta. Ganacsatada dhan waan ku dhiirigelinaynaa ee ganacsigaa ku jirta. Shaqadeedana waa inaanu dhiirigelino dhammaantayo oo aynu la janqaadi karo adduunyada kale ee wax kan ka shaqaysata.
Ka commission ahaan maanta waxaanu bilownay socdaal ama safar aanu ku eegayno dhammaan shirkadaha oo dhan, weliba aan muhiimadda sii siinayno mashaariicda maalgelinta solarka ee lagaga gudbayo laydhkii qaaliga ahaa ee ka dhalanayay dieselka. Waxaan rajeynaa insha Allah wada shaqeyn wanaagsan inay noo bilaabanto oo aynu kala shaqeyno idinka iyo cid kasta oo waddanka maalgelisayba sidii ay bulshadu u heli lahayd koronto jaban oo badqabta oo dhammaan waddanka oo dhan gaadha insha Allah.
Waxaa noo suurto gashay inaanu kormeerkii lagu howlgeliyey xogta korontada shirkadaha aanu ku soo maraynay. Waxaanu saaka soo marray Sompower xarunta ku taalla Bacado. Qaybtan waa qaybtii labaad. Sharaf bay noo tahay, waana idinka mahadnaqnaa si fiican noo soo dhaweyseen.
Iyo tusaaleynta aana soo tusteen baa wixii xogtii meesha yaallay. Sidaa ay commissionerska iiga horreeyey sheegeen, waa kurgalkii iyo xog raadintii. Macluumaad badan su'aalaan idinku soo weydiinay si aanu xog u helno. Intii hore waxaanu dhisaynay xafiisyadaasaan hore u sheegnay. Waxaanu jecelnahay wixii xog laydinka baahdo si ay u suurto gasho wada shaqayntii shirkadaha iyo commissionka iyo xukuumaddu. Kaalin fiican baad dee kaga jirtaan shirkadaha oo halka soo gaarsiiseen. Halkaasi looga ambaqaadi lahaa, shuruucii loo waafajin lahaa, badqabkeedii iyo jabnaanteedii iyo in ummadda wada gaadhana loo gaarsiin lahaa ayaanu imika u bilownay kuurgalkeedii, insha Allahu tacaala. Codsiga aa naga dalbateenna waa dareemaynaa, waana soo gaadhay. Commissionka hoos buu eegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii xaggiina ku xanibana waa soo gudbin doontaan. Annagana insha Allahu tacaala waxay dee noo tahay horumar, waxyaabaha investment maalgelinta la dhiirigeliyo si aan ujeeddadii naloo abuuray ahayd inaan u helo dadka koronto jaban aanu u gaadhno. Maanta waa noo kormeer, meelaha kale noo dhimana insha Allahu tacala waan soo eegi doonaa.
Halkan marka la soo dhaliyo korontada diesel engine la soo dhaliyo ama solar soo dhaliso, meesha isku wada yimaadaan waa bahalkan. Waxaa la yidhahdaa synchronization panel. Wuxoo dhan buu isku darayaa, isu geynaya markaas. Kolkaas synchronization panelkan waxaa loo install geliyay markaa lix generator baa loogu talagalay markaas. Halkan waxaa loogu talagalay qaybtii solarka inay soo gasho dhammaantood markaas. Solartii hybridkii. Kolkaa uu isku wada geeyey wax oo dhan. Kolkaa halkan waxaa jira uu leeyahay baalkan synchronization systemkani laba outgoing buu leeyahay, kan uu leeyahay, kaana uu leeyahay markaas. Laakiin every laba meelood ka baxaan uu leeyahay markaas. Kolka every generator kasta wuxuu leeyahay panel uu soo booqdo markaas. Kan oo kale waxaad arkaysaa diesel generator number 1 protectionkiisa aladiisii, diesel generator number 2 protectionkiisii, diesel generator number 3 protectionkiisii. This is waa outgoing, OG outgoing. This waa generator 4 weeyaan. This one waxa weeyaan combinekii labada isku xidhaya. Afar xaggaasa iyo laba halkana ilaa solar isku xidhaya markaas. Deedna wuxuu gudbinaya busbarka common ku gudbinaya markaas. Halka waxa weeye markaa diesel generator number 5 soo boqonaysa markaa halkan protectionkiisii, systemkiisii, wax oo dhan buu soo boqonaya markaas. Kana waa diesel generator number 6 weeyaan markaas. Qaybta markaa haddana waxa weeyaan solarti markaas oo iyadna soo contribute gareynaysa baash contribution qaadanaysa soo contribute markaas. Halkan waxa weeyaan kow, laba, saddex, afar, shan, lix. 6 times 4 waa 24. Kolkaa waxa weeyaan halba spare, laakiin 23 inverters baa ku xidhan markaas. 23 inverterskaas waxay ku contribution kusoo sameynaya markaas solartii ay keenayaan markaas. Deedna halkan kusoo xidhan markaas. System marka kusoo xidhan busbarkiina common ka baxaya markaas. Laba feeder ba ka baxaya. Kolka dabkaan haysana waxa weeyaan low voltage weeyaan markaas. Waa 415 volts standardka caadiga. Laakiin maxaan ku transfer gareynaynaa? High tension 11 kV ka transfer gareynaa markaas. Dabkii dhammaan markuu halkan ka baxo wuxuu gelaya this transformer waa 6000.